Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel. Qodobadaad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah hay-adaha amniga iyo kuwa garsoorka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kaga hadlay magaalada Muqdisho sidii looga hortegi lahaa xadgudubyada ka dhaca gudaha Soomaaliya. Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay madaxda dowladda inay soo dhisaan xukuumad ballaaran oo samata bixisa dalka Soomaaliya. Shirkadda Hass Petroleum oo ka mid ah shirkadaha shidaalka geeya Somaliland ayaa iyaguna iska fogeeyey shidaal wasakhaysan oo in dhoweydba laga isticmaalaya gudaha Somaliland. Gudoomiyaha haweenka Soomaaliyeed ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobadaasi qodobo kaleba daawadayaal waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yaro adeega bulshada. Hay-adaha amniga iyo kuwa garsoorka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan Muqdisho ay ku yeesheen kaga hadlay sidii looga hortegi lahaa falalka dembiyada ah ee iyagu ka dhaca ama xadgudubyada loo geysto dadka Soomaaliyeed gudaha Soomaaliya. Cabdiqaadir Cali Xuseen Coronto ayaa Muqdisho warkaasi nooga soo diray.
Kulankani oo ahaa mid aad u ballaaran oo ay isugu yimaadeen hay-adaha qaabilsan ammaanka iyo kuwa garsoorka ayaa waxaa looga hadlayay qaabkii wax looga qaban lahaa islamarkaana looga hortegi lahaa xadgudubyada iyo dilalka qorshaysan ee ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana kulanka oo ay soo qabanqaabisay hay-adda horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee SWDC ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiisha ciidamada booliska, maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka, garsoorayaasha iyo qareennada maxkamadaha dalka, ururada bulshada rayidka iyo kuwa u dooda xuquuqul aadanaha ee ka howlgala gudaha dalka, culimaa-udiin iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo qaar ka mida dadkii uu dhibka soo gaaray ee tacadiyada loogu geystay gudaha magaalada Muqdisho. Sahro Maxamed Axmed oo ah madaxa la talinta dhanka sharciga ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee SWDC ayaa ugu horeyn waxa ay sharaxaad ka bixisay ujeedada barnaamijka ay isugu yimaadeen hay-adaha ammaanka iyo kuwa garsoorka dalka.
Waxaan intaasoo xog aan u aruurinayna aan maanta usoo dabaqan waxay tahay maanta, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, wax gumeelgaar la yidhaha waa laga baxay. Maanta waxaan taagannahay dowlad. Dowladdane ma ahan saddexda qofood oo hadda noo dhisan. Dowladdu waa shicibka Soomaaliyeed ee maanta la rabo inay bandhigaan xadgudubyada carruurtii haweenka lix maahane, nimankan wariyayaasha oo ayagana la dhameeyey oo xalay midka u dambeeyey la dilay, Allah u naxariisto, oo aan la leeyahay maalin Ilaahay keenabo waa la dabagelaya ama waa la soo qabanaya. Ayada ruuxeedu waxay leedahay wiilashaas yaryar ee la ugaarsanaayo inaan tallaabo laga qaada loo baahan yahay.
Kulanka oo ay khudbada ka jeediyeen culimaadudiinka iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay oo ay ka warbixiyeen shareecada Islaamka waxa ay ka qabto falalka kufsiga iyo xadgudubyada lagula kaco haweenka iyo carruurta, islamarkaana ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin, ayaa qaar ka mid ah ehelada dadkii dhibanayaasha uu kulanka ka hadlay waxa ay ka codsadeen madaxda dowladda in laga gacan siiyo sidii sharciga loo waafajin lahaa dadka u geystay xadgudubyada.
Isniinta oo shalay isniinteedii kalene meeshii waa la xukumay ninkii. Markii la xukumay kolley waxay ugu dhaheen 10 sano iyo 10 milyana lagu xukumay. Markii saas ay dhacday kabacdina waxaan sheekada ku maqlay inay ciddii ay rafaan qaadanayaan. Marka dowladda kumeelgaarka dowladda oo waxaan ka codsanayaa iyo hay-adda kolley hadday waraaqda ay racfaan ka qaataan ninkaas oo cunugta 6 sano jirta faraxumeeyey.
Oo ciddiisana weli ay daba joogaan, ay leeyihiin unku falkaas ma geysan, maxkamaddina ay ku caddaysay, dhakhtarkii oo angeeyo oo isoo siiyey rafeetadana la caddeey oo saldhigga laga caddeeyey.
Arrintan waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed oo maanta ka baxday, maxay ahayd, kumeelgaarka, inay si fiican loo shaqeeyo. Aniga wasaaradda beeraha u shaqeeya, agaasima wasaaradda beeraha ayaan ahay. Marka inaan isla wada shaqayno ayaan codsanayaa.
Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Axmed Xasan Maalin, oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa waxa uu ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan falalka xadgudubyada, isagoona shacabka ka codsaday inay kala shaqeeyaan sidii looga hortagi lahaa faldambiyeedyada ka dhaca magaalada Muqdisho.
Waxaan wax la fiirsan kara maaha ee waa inay soo sheegaan, waa inay saldhigga u dhow u soo sheegaan, waa inay rugta booliska u dhow u soo sheegaan, waa in hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliyeed meeshii qofkii ugu dhow anka ay u soo sheegaan. Hadday ciidan badan waa qofkii ugu dhow waa inay soo sheegaan. Yaan la qarin waxaan. Markaan la qarin ee wax la qabto, sidaasa waxba loo ogaanaya. Qof walbana waa in sharciga la horgeeya, qof walba sharcigaa ka weyn. Marka anigu waxaan u jeedinayaa dadka Soomaaliyed oo ka codsanaya in aan waxba la qarin ee la soo sheego. Haddii aniga inta wax adii soo sheegta aan wax ka qaban waayo, ha laygu dacweyo.
Indheergaradka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku sheegaan sababaha wax looga qaban waayey tacdiyada kala duwan ee ka dhaca gudaha dalka inay sabab u tahay musuqmaasuqa baahsan ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Odayaal iyo waxgarad oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya in ay soo dhisaan xukuumad ballaaran oo samata bixisa dalka Soomaaliya. Warkaasi Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Oday dhaqameedka, waxgaradka iyo haweenkani kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ay ka codsadeen in si deganaan leh looga fiirsado tirada laga dhigayo xubnaha xukuumadda cusub ee la filayo inuu dalku yeesho, iyagoona tala ahaan u soo jeediyey in dowladda ay soo dhisto xukuumad ummadda Soomaaliyeed u horseeda nabad, cadaalad iyo weliba horumar. Ugu horeyn, war-saxaafadeed u badnaa talooyin ku wajahan madaxda dowladda Soomaaliya oo goobta laga akhriyey ayaa kadib odayaashii kulanka ka hadlay waxay iina faahfaahiyeen ujeedooyinkay u soo saareen war-saxaafadeedkoodani.
Soo magacaabistii xubnaha cusub ee baarlamaanka waxay ahayd sawirkii waa cusub. Doorashadii afhayeenka baarlamaanka iyo tii madaxweynaha waxay muujinayeen isbeddelka baaxadda leh oo u bilowday ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale, magacaabidii ra'iisul wasaaraha cusub waxay dhammaystirtay xubnihii sarsare ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Dhammaystirka xubnahani waxay shacabka Soomaaliyeed ku abuurtay yididiilo iyo rajo ah in cagta la saaray waddadii dib u heshiisiinta. Waxaa looga fadhiyaa in dowladdu soo dhisto xukuumad ummad Soomaaliyeed u horseeda nabad, cadaalad, isgarabsi, horumar iyo barwaaqo. Haddaba beesha Karanle oo ka mid ah beelaha dega caasimadda dalka, islamarkaana xil gooni ah ka saaran yahay in caasimadda si nabad ah loogu wada noolaado, islamarkaana la ilaaliyo wax alla wixii carqaladeyn kara nabadda, ayay waxay soo jeedinayaan talada soo socota. In iyadoo la ilaalinayo mabda'a guud ee dib u heshiisiinta, lagana fogaanayo tallaabooyin abuuri kara gadood iyo qalaaso siyaasadeed iyo in beelo tirsadaan in laga sidbursaday, ayaa waxaan ku talinaynaa in laga dhigo xukuumadda lasoo dhisi doono golada wasiirada tiro aan ka yaran 18 xubnood.
Marka waxaan rabnaa arrinkaas annagu aan soo jeedinay oo war-saxaafadeedka in ay dowladda dhexe ee madaxdeeda sare ay tixgeliso, muxuu ahaa, sidaasna ay maaragtay ay ugu sidaana inay maaragtay ku dhaqaaqdo oo war-saxaafadeedkaas tixgelintiisa waxaa ugu meel qodobka ugu horreeya ugu weyn waxaa waaye 18 wasiir inaan laga yarayn dowladda.
Waana kala soo jeedin la siinaayo, muxuu ahay, dowladda maaragtay federaalka tala la siinaayo waaye, si muxuu ahay ayaan u dhicin burbur dambe, maaragtay cadaalad xumo hadday timaado, haddii maaragtay wax kasta oo la qabanayo waxaa la rabaa in maaragtay tala lagu qabto, maaragtay wax laga fikiro ay noqdaan.
Si ayan maaragtay ayan dhibaato dambe noogu imaanin, si muxuu ahayd ayan noogu imaanin maaragtay waktiyadii hore oo na dhaafay, inaan hadda waktigeenna cusub oon haysano si aysan noo dhaafin, dowladda ayaan muxuu ahay taladaas siinaynaa. Muxuu ahay dowladda waxaan ku codsanaynaa inay maaragtay wasiirada iyo dhismaha ay samaynayaan inay muxuu ahaayey tiradooda. Waxaan maqalnay in la yidhahda tiro aada u yar wasiirada laga dhigan leeyahay, maadaama muxuu ahaay hadda waddanku uu soo kabanayo, laga baxay kumeelgaarkii, muxuu ahaayey dowlad maaragtay dhan oo maaragtay kaamila waktigeeda aan galnay, burburkiina uu dhawaay, dadkuna ay badan yihiin, si muxuu ahaay talada iyo qaabka iyo maaragtay wax u wada gaaraan in wasiirada la badiyo.
Mudana ra'iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa, maadaama aad tahay ra'iisul wasaarihii dalka loo magacaabay, wax 18 wasiir ka yar kuma filna. Dalku waxa uu joogaa marxalad kala guura, marxalad ay ugu dambayday 21 sano ka hor dowlad xoog leh. Waxaad ku jirtiin dib u heshiisiin, waxaad ku jirtiin wadahadal, waxaad ku jirtiin dib u dhis, waxaad ku jirtiin consensus ama wadahadal ama wada tashi.
Hadalka oday dhaqameedkani ayaa imaanaya xilli uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku howlan yahay soo dhisidda xubnaha golaha wasiirada xukuumaddiisa. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Shirkadda Hass Petroleum oo ka mid ah shirkadaha shidaalka iyagu geeya gudaha Somaliland ayaa waxaa iska fogeeyeen shidaal wasakhaysan oo in dhoweydba laga isticmaalayay lagana cabanayay gudaha Somaliland. Khadar Macalin Deeq ayaa warbixintan eegaya.
Shirkadda Hass Petroleum oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee Somaliland shidaalka keena iyo guud ahaanba Geeska Afrika ayaa iska fogeysay inay lug ku leedahay shidaal wasakhaysan oo muddooyinkii ugu dambeeyey la soo gelinayay Somaliland, shidaalkaas oo saameyn ku yeeshay baabuurta iyo guud ahaanba qalabka elektarooniga ee shirkadaha iyo mishiinada waaweyn. Guddoomiyaha shirkadda Hass Petroleum ee magaalada Hargeysa, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda, ayaa faahfaahin ka bixiyey inay shidaalkaasi wax luga ku leeyihiin, isagoo beeniyey warar ku soo baxay warbaahinta qaar oo sheegayay inay shirkadda Hass og tahay, isagoo tilmaamay inay wararkaasi yihiin qaar aan sal iyo raatoona lahayn. Waxaanu tilmaamay inay shirkadda Hass Petroleum tahay shirkad shidaalkeeda lagu soo baadho wadamada caalamka oo ay baadhaan shirkado caalamiya, islamarkaana ay sidato shahaado caddaynaya inuu shidaalkeedu yahay mid nadiifa. Guddoomiyaha shirkadda Hass Petroleum waxaa kaloo uu sheegay inay xukuumadda Somaliland ugu deeqeen mishiin lagu baadhi doono tayada shidaalka, kaasoo uu sheegay inuu ku kici doono lacag ka badan $200,000.
Yaalla sida dekedaha Mombasa, sida dekeda Dar es Salaam, sida maxaan kuu sheegaa depotka weyn ee wadamada landlocked laga supply gareeyo ee Nakuru. 300 milyuun ummad ka badan ayay Hass u tahay supplierka ugu weyn ee xagga shidaalka, ilaa jetka, ilaa iyo dieselka, ilaa petroolka, ilaa iyo waxaan saliidahan kale ee gaadiidku ku shaqeeyo. Taas markaa darteed annagu magaalada Shaariqa waxaanu ku leenahay kaydkaa shidaal oo dhammaan wadamada looga raro shidaalka. Mana soo galo haamahaas oo ay maamusho dowladda Imaaraadka Carabtu, ma soo galo hal litir oo aan ka imaanin kombaniga weyn ee Imaaraadka ee la yaqaano oo haamaha isagu gacanta ku haya. Litir aana iyagu soo certify garayn ma soo galo haamaha shidaalka ee dekedda Xamariya. Mana rarno, mana soo dejino. Nasiib daro, waxaan rabnay annaga dalkeennan yarkaa inaanu marka aanu ka hirgelino nidaam qurux badan oo shidaal oo ah heer caalami. Dalkeenna meelahan xeebaha shidaal baa ka soo gala, lama baadho. Shidaalada kale yimaada laftigoodu sida ay ku yimaadaan waa la ogyahay. Goalku taasoo ahaa. Markii aan markaa shakigaasi batay, waxaanu dowladda ugu deeqnay laboratory ku kacaya lacag ka badan $250,000 in aanu u keenno si loo kontaroolo shidaalka dalka imaanaya oo shidaal wanaagsan uu noqdo. Warqaddii aanu dowladda u qornayna wataa iyadoo original ah oo aanu madaxtooyada iyo wasaaradda ganacsiga iyo haamaha iyo hay'adda quality controlkaba aanu u kala dirnay. Warqadda xagga hoose waxaa kaga lifaaqan oo aanu ku codsannay inta taa la gaadhayo labka waddanka aanu dowladda u keenayno in ay maamulka haamaha iyo wasaaradda ganacsigu control ku sameeyaan shidaalka dalka soo gelaya, oo markab kasta oo kaayagu ka bilaabmo in la baadho oo inta test ama laga qaado, maxaan kuu sheegaa, laga qaado shidaal in lagu soo baadho meel reliable oo la wada aaminsan yahay. Taasna wasaaraddu way fulisay.
Dhammaanna shirkadaha way ku soo rogtay sharcigii, waanuna ku faraxsannahay, waanuna uga mahadnaqaynaa. Waxaanuna ka midnahay shirkadaha ugu horreeya ee loo diray Jabuuti in lagu soo baadho shidaalkooda, sida aanu ka codsanay wasaaradda ganacsiga.
Khadar Macalin Deeq, telefishka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Qaybaha kala duwan ee haweenweynaha Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Kenya ayaa si weyn ugu soo dhaweeyay garoonka caalamiga ah ee magaalada Nairobi guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed. Faysal Caseyr ayaa warbixintaasi inooga diyaariyey.
Haweenka Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya ayaa si ballaaran u soo dhoweeyey guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed Ubax Tahliil Warsame. Afaafka hore airboorka Jomo Kenyatta ayaa waxaa buux dhaafiyey haween aad u fara badan oo ku labisnaa calanka quruxda badan ee dalkeena Soomaaliya, kuwaasoo diyaar garow xoogan ugu jiray soo dhoweynta guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah haweenkaas oo aan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan siday ugu faraxsan yihiin inay soo dhoweeyaan guddoomiyahooda ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Kulligiin gabdhaha maxaa leedihiin? Soomaaliya, Soomaaliya hadda dawladaan yeelanay, sida hore ma nihin, yaa waa wada noqonaynaa.
Halkan waxaan rabnaa inaan ku soo dhaweyno guddoomiyaha ururka haweenka aan caawa u fadhino airboortka Kenya, annagoo reer Kenya ah oo reer Nairobi ah, Ubax Tahliil Warsame. Waxaan leenahay soo dhawow, welcome Nairobi. Ururka haweenka ayaa ku sugaya ee Nairobi, soo dhawow. Asalaamu calaykum.
Airboortka Jomo Kenyatta ee Nairobi waxaan ku soo dhaweynaynaa ururka haweenka, guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Ubax Tahliil Warsame ayaan halkan ku soo dhaweynaynaa. Soo dhoweyn wacan.
Halkan kusoo dhaweynaynaa Ubax Tahliil Warsame.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa Ubax Tahliil Warsame aan u dooran guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan ku soo dhoweyno maantay guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Ubax Tahliil Warsame.
Guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed ayaa markii ay ka soo degtay gedida diyaaradaha ee Jomo Kenyatta waxa ay mimid u gacan qaaday haweenkii goobtaasi ku sugayey. Isgacanqaad iyo soo dhoweyn kadib ayaa Ubax Tahliil Warsame, guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed, waxay ammaan iyo mahadcelin u jeedisay haweenka Soomaaliyeed, iyadoo ugu baaqday inay gacmaha isqabsadaan haweenka oo ay iska iloobaan dhibaatooyinkii ka dhacay dalkooda.
Raxiim, waxaan ku faraxsanahay inaan gabdhihii Soomaaliyeed inay iiga hor yimaadeen airboortka Nairobi, ayna u baahnaayeen walaashood oo wax u qabanaysa. Waxaana farayaa gabdhaha meel walba jooga inay gacnaha isqabsadaan ee walaaloobaan, ee xumaanta iyo dhibkii nagu dhacay dhexdeenna annaga aan nabadeyn ka sameyno oo aan isku hilow sameyno, oo gabar walba Soomaaliyeed ee u taagnaato inay qaranka Soomaaliyeed garabka istaagto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Safarkan ay ku timid dalkani Kenya guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed Ubax Tahliil Warsame ayaa ah kii ugu horeeyey ay ku timaado dalkani Kenya tan iyo intii xilka guddoomiyenimo loo magacaabay. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Dood cilmiyeed ku aadan arrimaha ammaanka ayaa lagu qabtay magaalada Qardho. Xasan Cabdi Faray Gentleman ayaa warbixintan Qardho nooga soo diray.
Waxaa lagu qabtay maanta magaalada Qardho ee xarunta Karkaar dood cilmiyeed ku aadan arrimaha amniga iyo weliba horumarintiisa. Dood cilmiyeedkan ku aadan arrimaha amniga oo maanta lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta Karkaar ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka ay ku midaysan yihiin ardayda reer Puntland ee dalka Suudaan wax ka barta. Dood cilmiyeedkan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowladda Puntland oo uu ka mid yahay wasiirka madaxtooyada arrimaha sharciga Yuusuf Axmed Khayr, taliyaha ciidamada bileyska ee dowladda Puntland Maxamed Siciid Jaqanaf, taliyaha qaybta bileyska gobolkan Karkaar Cabdulqaadir Axmed Khayr Bashka, mas-uuliyiin, nabadoono, waxgarad, ururada bulshada iyo weliba dad kale aad u fara badan. Ugu horreyn waxaa goobta laga soo jeediyey ahmiyadda ay leedahay amnigu, waxaana halkaa muddo dheer ka hadlayey Sheekh Cali Maxamed Cali oo ka mid ah shuyuukhda waaweyn ee gobolkan. Waxauna ku dheeraaday ahmiyadda amnigu uu leeyahay iyadoo laga eegayo dhanka Islaamka.
Insha Allahu tacaala, mawduucan ama qodobkan la isiiyey, insha Allahu laba dhinac baan wax ka odhan doonaa. Qodobka koowaad oo aan insha Allahu wax ka sheegi doono waxaa weeye ahmiyadda amnigu uu leeyahay Islaamka, yacni diinteena Islaamka ah ee aan ku abtirsanayno ka abkaab intee xoog la eg bay saartay Amniga iyo qodob kale ku saabsan booliska Islaamka iyo maraaxishuu soo maray iyo dowrarkuu soo maray, isbedeladii ku dhacay, iyo booliska hadda xadiidka ah cusub iyo qaabka uu shaqeeyo iyo aqsaamtiisa iyo idaarooyinkiisa. Qodobka ugu horreeya insha Allahu tacaala ka bilaabi doona waxaa weeye: sidee buu Islaamku xoog u saaray amniga iyo ammaanka?
Intaas kadib waxaa isna goobta kelmad ku habboon amniga ka soo jeediyey wasiirka hore ee amniga ee dowladda Puntland, Yuusuf Axmed Khayr, iminkan ah wasiirka madaxtooyada arrimaha sharciga. Waxa uu sheegay wasiirkii hore in iminka haddaan amni la helin aysan nololi jirin.
Amnigaa sidiisa marka laga hadlaayo waa nolosha ummadda wey, waa nolosha bani aadamka wey. Haddii aan amni jirin, nololi ma jirto. Bani aadamku wuxuu ku nool yahay oo wax ku qabsadaa oo ku horumaraa waxa weeye amniga wey. Meeliba meesha ay ka amni badan tahay waa ka nolol fiican tahay, waana kana horumarsan tahay.
Kelmadaha amniga looga hadlay oo aad u fara badnaa intii lagu guda jiray dood cilmiyeedkan ku aadan arrimaha amniga ayaa mar kale waxaa mikrofoonka la siiyey taliyaha ciidamada bileyska dowladda Puntland, Maxamed Siciid Jaqanafa. Waxa uuna ka warramayaa Jaqanaf ahmiyadda ay leedahay.
Waxaan mahad celinayaa ciddii ka hawl qaada ka qayb qaadatay abaabulkan lagaga hadlayo amniga ee shirkaa hadda aan maanta ku jiro. Amniga waa waxa ugu muhiimsan nolosha biniaadamka. Haddaan amni jirin, waxba ma jiraan. Waxbarasho ma jirto, caafimaad ma jiro, dhaqaale ma jiro, isu imaatin iyo isdhexgal iyo wada tashi midna ma jiro, sababtoo amnigu waa waxa dadka oo dhan wada saameyn. Haddii amni xumo timaado, dee wax jiraa ma jiraan. Booliska iyaga ayaa u xilsaaran amniga, laakiin boolis keligii wax ma qaban karo haddaan ummadda bay'adda meesha ku nool, ummadda meesha ku nool ayaan la shaqayn.
Intaas kadib waxaa kelmado kookooban la siiyey qaar ka mid ah culamaauddiinka iyo sidoo kale nabadoonnada ka soo qayb galay dood cilmiyeedkan. Waa kan nabadoon Cismaan Ciise Fikad oo ka warbixinaya ahmiyadda uu leeyahay amnigu.
Waxaan u bogaadin, Ilaah baa mahadleeyay, mahadcelin baa u jeedinayaa bulshada dhallinyarada ee soo abaabushay shirkan qadarinta iyo qiimaha mudan sababaysay maanta bulshada inay isugu yeedho. Iyagana waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin, ha ahaato hawlka madaale weli waa ogadii.
Dood cilmiyeedkan ay soo qabanqaabiyeen ardayda reer Puntland ee dalka Suudaan ayaa ah markii labaad oo la qabto dood noocan oo kale ah, waxaana dood cilmiyeedka ka horreeyey kan lagu qabtay dalka Suudaan, halkaasoo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan oo ka soo qayb galay shirkaasi. Dood cilmiyeedkan maanta lagu qabtay magaalada Qardho ayaa noqonaya kii labaad oo caynkan oo kale ah oo lagu qabto magaaladan Qardho, waxaana muddadii lagu guda jiray dood cilmiyeedka ay soo bandhigeen dhallinyaradu waxqabadkii ku aadanaa waxyaabihii ay ka qabteen dalka iyo weliba dibaddiisa oo ku aadanaa arrimaha bulshada. Xasan Cabdi Faray, Xasan Gentleman, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Qardho.
Xildhibaanka ugu daada yar leh xildhibaanada iyagu u taagan doorashooyinka golaha deegaanka magaalada Boorama oo isagu ka sharaxan xusbiga Ummadda ayaa waxaa loo sameeyey xaflad ballaaran oo soo dhaweyna, sida uu faahfaahintan war kale ku eegayo wariyaheena Cabdifataax Axmed.
Hoteelka Mana Guest House ee magaalada Boorama waxaa ka dhacday munaasabad si weyn loogu taageerayay musharaxa xildhibaannimo ee golaha deegaanka ee degmadan Boorama ugu da'da yar, kana sharaxan urur siyaasadeedka Ummadda, Mudane Cabdiqani Daa'uud Qalinle. Madashan waxaa ka soo qayb galay waxgaradka, ganacsatada, cuqaasha, aqoon-yahanka, culimaaudiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladan Boorama. Waxaana kulankan lagu taageerayay musharaxan xildhibaannimo ee ka sharaxan urur siyaasadeedka Ummadda ugu horeyn ka hadlay Mudane Cabdiqani Daa'uud Qalinle oo ah musharaxa xafladan taageerada loo qabtay, wuxuuna ka sheekeeyey waxyaabaha horumarineed oo uu ku soo kordhin doono Boorama haddii uu ku guulaysto xilkan uu u tartamayo.
Anigu runtii maan soo doonan lacag, waxaan ahaa aqoon-yahan maanta ku shaqaysan kara 1200 iyo wax ka badan oo hubay maskaxdayda qalankayga.
Laakiinse waxaan soo doontay, waxaan ogaaday inaan bulsho hogaamin karo. Waxaan soo hogaamiyey dugsidan intaa dugsiyada nin soo sheegayba, waxaan ahaa doorka dugsiga hogaaminteeda mar walba. Kii ugu dambeeya hogaamiyo wuxuu ahaa Jaamacadda Camuud, oon ahaa guddoomiyihii guud ardada Jaamacadda Camuud. Anigu runtii meel soo doonan lacag dee awalba halka wax ku cuni jiray, Ilaahay baa meel igu qoray oo hooyada ma wax la cuni iyo aabbahay ma wax la cuni, laakiinse waxaan soo doontay inaan bulshadeeda hago.
Sidoo kale qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii madashan ayaa iyaguna waxa ay hadallo dhiiragelin ah u jeediyeen musharaxan ugu da'da yar musharaxiinta xildhibaannimada golaha deegaanka Boorama ugu tartamaya sannadan.
Aniguna sultaankii beeshaan la socda, marka waan isku raacsannahay dibad iyo gudaba mudanaha Cabdiqani.
Waxaan inta badan doorbidi karnaa in isbeddelku muhiim yahay, dhalinyartuna ay ficil iyo karti iyo dareen badan oo ka duwan taasi ay qabaan.
If I start in my aim that I come here, first I do believe that Abdiqani will be the only one who can cover our desires because, as you are aware of, he is educator and can fill our needs.
Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Ummadda, Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, oo madashan isna goobjoog ka ahaa, ayaa waxa uu hadallo dhiirigelin ah u jeediyey musharaxan ugu da'da yar musharaxiinta u tartamaysa xilka golaha deegaanka ee degmadan Boorama.
Marka haddana waxaan eegayey ninkani ma leeyahay bulsho ama reer ka dambeeya. Qabiilka ka xishoomayna markuu wanaagsan yahay waa lagu faanaa. Marka ninkani reer buu ka dhashay. Ururka yagu markaan abuuraynay mutacalimiin baa ku abuuray. Inta madaxda saroonani waa dhakhtar, waa injineer, waa professor, waa nin kaloo dhakhtara, nin kaloo injineera wey. Waxaan sinay bal cilmigaan adeegsano. Markaan xildhibaanada xulaynayna waxaan nidhi mar haddaynu innagii cilmi qaadanay, ummaddana aanu xullo dad cilmi leh. Dadkii cilmiga kuway noqonayaan kuwii waaweynaa waxaad moodaa maskaxdooda yar gooni.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar oo uu heliyo maayarka degmada Ooga ayaa waxa ay kormeer ku tageen dhul seero cawseed ah oo ku yaala deegaankaasi. Maxamed Aadan Diriir ayaa warbixinta noo soo diray.
Gudoomiye xigeenka gobolka Saraar ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Ibraahim Jaamac Maxamed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal ku tegey dhul cusub oo la oodanayo, islamarkaana laga dhigayo beera cawseed hor leh. Mas-uuliyiintan kormeerka ku soo maray goobahan oodu ka socota ayaa waxaa ka mid ahaa taliyaha qaybta biliiska gobolka Saraar Jamaal Cabdi Jaamac, xogayaha fulinta gobolka Saraar Cabdirasaaq Maxamed Cali Daad, maayirka degmada Oog Xasan Siciid Saad, Jiif Caaqil Cali Xirsi Axmed iyo xubno kale oo door ah. Maamulka gobolka markii ay goobta soo gaadheen waxa ay kula kulmeen odayaal iyo waxgarad, kuwaasi oo ka hadlayey arrintan oo ay sheegeen inay hadda soo cusboonaatay kadib markii ay dayeen roobabkii raxmaadka Eebbe, iyadoona dhanka kalena mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar tageen goob laga wado tuulo cusub oo uu samaynayo, sida ay sheegeen, nin lagu magacaabo Doctor Bilo Xirsi, waxaana ay uga digeen labadan mas-uul inay faraha kala baxaan deegaameyntan cusub ee ay wadaan, iyagoona intaasi ku daray in goobahan ay yihiin dooxooyinka xooluhu daaqi jireen, islamarkaana u dhexeeyey deegaamada Caynaba, Oog iyo Ceeldhaab. Waana kuwan mas-uuliyiintaasi iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ooda waxaanu ka soo bilownay meesha la yidhaahdo Ceeldhaab duleedkeeda, haddeerna waxaanu ku dhownahay kadhadii Oog iyo dadkaa gudmaha sita ee seeraha oodaya oo deegaankuna yahay deegaankii ilaa Wadaamo Goo iyo ilaa Gumays dadka u dhexeeya uu ku baxsan jiray. Mas-uuliyiin ka tirsan mas-uuliyiinta cadaaladda u haysa Somaliland oo aanan iminka haddeer magacooda sheegayn, laakiin la iska ogaan doono. Hawshaasi markii ay dhacdayna waxaanu soo gaarsiinay gobolka, haddeerna waxaanu ilaa Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed.
Oo dhexdoodii weeye, waa dhexdoodii. Dhexdoodana riyaha adhiga ka soo baxa Ceel Dhaab iyo ariga oo ka soo baxa meesha isugu yimaadaan waa maxaysatadii iyo geel qasaala oo dadku ku nool yahay. Intaa maahana meel uma bannaana. Isalkeedabana magaalada Oog la yidhaaho horaa loo xayiray inaan 3 kilomitir oo beera maahaane inaan meel kale oo xoola daaqeen la degi karin.
Waan aqaana Bile. Markaa Bile haddii uu dalka wax u qabanayo horumarintiisa,
Way u bannaan tahay, waan ku soo dhawaynaynaa, laakiin jeexyada iyo dhulka xoola daaqeenka ee baadiya ah ma aha in deegaan laga sameeyo. Nin waliba meel iska qodo, nin waliba meel daar ka qotomiyo, nin waliba meel jeexgeeda ku yaallin dhexdiisa fadhiista ma aha. Waa oog baa ku dhow, cayna baa ku dhow, hal alaalaalkuu doonayo dhulkaanu ka siinaynaa. Ha keeno shirkado, ha keeno kambaniya, ha keeno cidduu doonaya ha keeno.
Waxaa la leeyahay waxaa ka dambeeya arrintaa oo dadka masaakiinta isku jebinaya oo oodaa u mas-uula oo samaynaya oodaa, oo waxaa ka dambeeya mas-uul weyn oo ah Maxamed Jaamac Cashuur, oo aanu ku ognahay inuu yahay guddoomiyaha gobolka Togdheer.
Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan, cabasho xoogan ayaa waxa ay dadweynuhu ka muujinayaan in mar labaad ay ka barakacaan deegaanada ay degan yihiin, iyadoo robab xoogle ay ka da'ayaan gobolkaasi, islamarkaasina dadkaasi hore ay dhibaatooyin ugu geysteen fatahadda biyaha webiga Shabeelle. Haddaba cabashooyinkaasi waxaa noo soo koobaya wariyaheena Cismaan Aadan Carays.
Fatahadda biyaha webiga Shabeelle ee ka dhacday dabayaaqadii bishii ayna ka soo gudubnay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa saameyn ballaaran ku yeelatay bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee deegaanada la xidhiira, iyadoo dad badan ay ka barakaceen guryahooda. Ayaa weli waxaa muuqanaya dhibaatooyinka ama raadadka ay ku reebtay fatahaddii biyaha webiga Shabeelle, maadaama guryaha qaarkood weli ay ka dhex muuqdaan biyaha, taasoo uu TV-ga Somali Channel u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin. Waa kuwana qaar ka tirsan dadka xilliga fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ay ka dhacday magaalada Beledweyne guryahooda ka hayaamaya.
Ilaa biyaha biyo baxaba ahaane, halaag waa halaag kanoo kale. Ilaah islaamka ak badbaadiye. Khasaarada ka dhashta maxay tahay? Adduunya dhan waa isku halaawdi. Dadkana waa ka baxayna meel aadnaan bala'naa, kor iyo hoos naaga yimideen biyihii. Islaamka usoo gargaara, islaamka ha usoo gargaara, wixii keenay hadda asoo gaarsiiye.
Meeshaan saaxiibo biyo baana soo galay xalay. Rooba todoba meelaha soo bilowday adi khadar aaday 2 saac iyo meelahaas ilaa iyo 11 kor uu du'ay. Saan u jifno guriga biyo laga soo galan. Ilmahayna aan hadbaan kuwa war uma hayobo. Maanta gaar ahaan ilma habaryar aan baxayaba aniga. Soo baxay guriga maxaan ilmaan bixiya alaa la baxaa. Waa ku rafaad meesha.
Weli waxaa jira cabsi laga qabo mar kale inuu soo fato webiga Shabeelle, maadaama saansaan roobaad weli ay ka muuqanayso cirka.
Goobtan sidaad u jeedaan waa goob ay dad ku soo barakaceen, haddana ay weli fatahaadihii biyaha webiga Shabeelle saameyn aad u ballaaran ay ku yeelatay. Goobtan ayaa waxaa ku dhaqan dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimaadeen qaybaha kala duwan ee xaafadaha magaalada Beledweyne, haddana ay markaasi gacanta ay ku hayo NGO-ga Warda, oo isaga ah NGO markaas daryeelay dadkani markay ka soo barakaceen deegaanadooda, kaasoo sheegay inay wax badan ay u qabteen, haddana ay weli aysan dabooli karin baahidooda, ayna ka codsanayaan in cid walba wax ka tari karta inay u soo gurmadaan. Goobahan ayaa waxaa arkaysaan inay saaran yihiin guryo bacyaalo ka samaysan, taasoo ay dadku ay isu dul saaran yihiin, aynu weli aynan kaafi karin hoyga ay ku hoyanayaan. Sidaad u jeedaan, guryahani waa guryo markaasi macmal ah ee dadka inta badan ay dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan.
Dhanka kalena, deeq lacageed ay soo dhiibeen gabdho Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sacuudi Carabiya ee gaaraysa 800 oo dollarka Maraykanka, taa oo loo soo wakiishay hooyo Xaliimo Saqaawo Jimcaale, aynu u soo dhiibeen gabdhaha Soomaaliyeed ee iyaga markaasi ka damqaday dhibaatada haysta dadka walaalahooda ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee iyaga asiibtay masiibadii ka dhalatay fatahaadii biyaha webiga Shabeelle. Iyadoo muddooyinkii dambe ay jireen deeqa lacageed ee kala duwan ee soo gaaraya dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne, ayaa hooyooyinkii maanta ka faa'iidaystay deeqdani ay u warrameen, iyadoo hooyo Xaliimana ay aad ugu mahad celisay gabdhihii lacagtani soo dhiibay ee ka warbixisay deeqdani inta ay tirada la eg tahay.
Waxaa soo dhiibtay gabdho reer Sacuudi ah oo magaalada degan Beder ahaan Sacuudi, waxa gaar ahaan Beder waaye, Bederay degan yihiin. Xoogaa yaroo sadaqahay soo dhiibteen, naloo sadaqeeya yidhaheen, wakiilay iiga soo dhigteen. Waxaa ka mida gabdhahaas gabar la yidhaaho Ruquyo Cali, Ruquyo Cali Allaale iyo Maryan Salaad Jimcaale. Magacyahooda inta kale ma tiri karo. Marka Ilaahay ha barakeeyo, waxay dhiibteenna sadaqa Allah uga dhigo, dadkii qaatana Allah u barakeeyo, ayagana insha Allah waxooda Allah barako uga dhigo, ubadkooda Allah u barakeeyo, baari Allah uga dhigo.
Raawe
Lacagta laloo ku soo dhiibay oo gabdhaha ahalkayna noo soo xusiisteen ay noo soo dhiibeen, waana siiday, waana ku mahadsan tahay, waana u mahad celinay. Haa, gabdhihii khayr Allaha siiyo, Ilaahay dembigooda iyo dembi waalidkood Allaha dhaafo, khayr Allaha siiyo. Annaguna waa u duceeyey, ducadaas Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo.
Lacagtii laloo kusoo dhiibo waa helnay, waana ku mahadsan yihiin. Hooyada Xaliimana waana siiday, khayr Allaha siiyo, madaxooda Allaha raajo, meeshay tagaana khayr Allaha wada dhigo.
Deeqdan lacageed ayaa noqonaysa tii ugu horraysay gabdha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sacuudi Carabiya ay u soo diraan dadka iyaga ay asiibtay fatahaddii biyaha webiga Shabeelle ee ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taa oo noqonaysa gurmudkii ugu horreeyay ee ka yimaada dalkaasi Sacuudi Carabiya gabdha Soomaaliyeed ee ku nool.
Waxaa isa soo taraya deeqaha kala duwan ee soo gaaraya dadka iyaga ku dhibaataysan gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taasoo ay wax ku ool u tahay dadkay fatahaadaha biyaha webiga Shabeelle saamaynta aad ku ballaaran ay ku yeesheen, kuwaasoo ku dhibaataysan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Hay-adda Markable Relief Development Trust oo ka mid ah hay-adaha sida waaweyn uga howlgala gobolka Gedo ayaa deeq xoolo qalitaana waxa ay ka sameeyeen degmooyinka Beled Xaawo iyo Dolow, taasoo ay ka faa'iidaysteen dadka barakacyaasha ee ku nool deegaanadaasi. Maxamed Qani Kuusow ayaa warbixintan noo soo diray.
Hay-adda Markabley Relief and Development Trust ayaa waxa ay deeq xoolo ah oo qalooyo ah u qaybisay xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala degmooyinka Beled Xaawo iyo degmada Doolow Soomaaliya. Deeqdan xoolaha ayaa waxaa loo qaybiyey dadka danyarta iyo kuwa barakacyaasha, kuwaas oo la sheegay in loogu talagalay inay ku carafaystaan. Jamaal Ubaxle oo ah wakiilka hay-adda Markabley Relief ayaa TV-gan caalamiga ee Somali Channel oga warramay deeqdan iyo dadka loogu talagalay ee la gaarsiiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxaan Markabley Relief Development Trust waxa ay udxiyo u qaybisay magaalooyinka Beled Xaawo, Doolow, Tuulo Barwaaqo, Garbahaarey iyo zoonayaasha baadiyaha. Waxaana raashinka xoolahaas bixiyey dad walaalo ah oo sida hay-adda Muslim Aid la yidhaahdo, Horn Relief iyo dad kale oo muslimiin ah oo jaaliyadaha dibadda ka tirsan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in ay si wanaagsan ay noogu qabsoontay oo nabadgelyo leh. Rabbina subxaana wa tacaala aan u rajeynayna dadkii soo dirsaday udxiyadaas inuu ajir ka siiyo. Waxaa ka faa'iidaystay magaalada Beled Xaawo ilaa iyo 300 oo qoys dad ah. Sidoo kale ugu yaraan xeryaha qaxootiga ee ku yaallo Doolow, labada meelood magaalada labadeeda dhinaca qaxootigii deganaa, sidoo kale ayadana midna waxaa ka faa'iidaystay ugu yaraan ilaa 400 oo qoys, midna waxaa ka faa'iidaystay ilaa 500 oo qoys. Marka Ilaahay mahadiis waxaa inay si wanaagsan ay halkaa ugu dhacday, Markableyna ay ammaanadii loo soo dhiibay ay u gudatay, sida aad ku aragtaan sawiradii raashin dadkii oo raashinkii la qaadanayo, hilibkii xoolaha oo neefkiiba ilaa iyo waxaa la iskugu aadiyey qaar ka mida shan shan, qaarna waxay u qaateen ilaa iyo saddex saddex qoys.
Dadka barakacyaasha ee ku dhaqan xerooyinkan ayaa waxa ay ka mahad celiyeen deeqdii lasoo gaarsiiyey ee qalooyada ahayd, waxaana sheegeen inay u baahan yihiin caawimaad kale oo lasoo gaarsiiy.
Rabbilcaalamiin, Ilaahay dhiig mahadiya intaana gaarsidiina. Ilaahay wiin waahide inuusa ajar hasanaad ku siiyan tuugan waa kasi eedaa mahadsante hay-addii hana gaarsiidi hilibkan hana siidi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay unku mahadiyaan intii hana siidi aan ka mahadiyaan tan.
Ilaah amarsha yacni si oo un walan qaybsada jarni maanta walka fayla mala rago si cadaalad eh, si sinaan eh iyo lakabii. Marka waa kaasoo yacni nin alle nin.
Mahadle, waxaa naloo keenay annaga oo ah qaxootiga Kabaaso, waxaa noo keenay ariga carafada oo na soo gaarsiiyey hilbaha hay-adda Muslim Aid. Waa mahadsan yihiin hay-adda islaamka oo noo soo dirtay, ayagana sawaab Allaha ka siiyo sidaas.
Ma aha markii ugu horreysay ee hay-adda Markabley Relief and Development Trust ay soo gaarsiiso deeq dadka barakacyaasha ee ku dhaqan gobolka Gedo, iyadoo la xasuusto Markii ay jireen abaaraha dabada dheeraa ee ku dhuftay dalka, in sidaan oo kale ay deeqo usoo gaarsiisay kala duwan, xilligaasi oo ay ka qaybisay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo.
Iyadoo roobab xoog leh ay ka da'een deegaanada gobolka Cayn ayaa haddaba beeraleyda gobolkaasi waxa ay ka codsadeen hay-adaha caalamiga ah ee ku shaqada leh waxbeerista inay gacan ka geystaan sidii ay u siin lahaayeen abuurka lagu beerto dalagyada kala duwan. Cali Dhagjar ayaa warbixintan Buuhoodle nooga soo diray.
Iyadoo guud ahaanba sanadkan raxmaadkii Eebe si weyn uga curtay degmooyinka iyo tuulooyinka ku hareereysan gobolka Cayn, oo sanadkan gobolka Cayn uu yahay sanad barwaaqo ah, ayaa dhinaca kale qaar ka mida beeraleyda gobolka Cayn waxay sanadkan ku mashquulsan yihiin inay wax tabcadaan. Faarax Xaaji Cabdi Buuhoodle wuxuu ku leeyahay beer soo saarta cambaha, liinta, babayga iyo noocyada kala duwan ee qudaarta, waxaana uu ka codsaday hay-adaha caalamiga iyo maamuladuba inay gacan siiyaan.
Codsan lahayd waxa weeye, horta dee waa aragtaan oo sawirkii waxa weye waa aragtaan dhulku siduu yahay, inaan iska ahayn waxa la qabtay wax cagaf waxa weeye waa joogtaa oo iyadaa shaqadaasi heshay. Inay waxa weeye dadka had iyo jeer wax kastaba ha qabteen, qofka hadduu roodhi dubo waxa weeye in roodhida lala hagaajiyo siduu roodhi wanaagsan usoo saari lahaa, waayo dadkiibu siinaya community. Laakiin haddii waxa beeruhuna waaba lafdhabarta, waxa weeye in dadka wax lala qabto oo la hagaajo. Iminka dhir waxa weeye baal ay ku dhasheen oo sonkor oo kale, ilaa Nairobi baan weydiiyey waxa weeye oo yidhi waxa weeye maxaa lagu dili karaa waxaas? Marka waxa weeye ama xagga talada ha noqoto ama xagga waxtarka, haddii iminka ay waxa weeye waxtar uu jiro waxa weeye dadka lala qabanayo oo weliba biyo ugu horeeyaan, dee boqolaal qof boqolaal qof bay ku filaan lahayd oo waxa weeye ay kafeen lahayd. Maantana waxaa loo baahan yahay waxa weeye wixii wax taraya in waxa weeye wax lala qabto. Laakiin nasiib darro waxa weeye dee marka uu qof uu sameeyo juhuud ama uu wax sameeyo, inuu caalamka ama hay-adaha had iyo jeer waxa weeye inay waxa weeye ay sare u qaadaan waxtarka ama soo wixii soo baxaya, xagga biyaha ha noqoto, xagga ha noqoto seedska iyo waxa weeye ama xagga xitaa talageliyada ha noqoto, oo ay ugu horeyso waxa weeye xagga biyuhu ama qalabka lagaga shaqeeyo. Ilaa intaas ama muddada aan sheegayey aan anagu la rafaadinay, wax cid oo musaacida oo ka geystay ama ha noqoto waxa weeye hay-ad ama cid kale ha noqoto ma jirta.
Maxaa ka baxa beerta?
Beerta waxaa ka baxaa dhinacaa dambe, waxaa ka baxaa adigu wixii khudradda, beer kalaa jirta oo adigu wixii waxa weeye khudradda lagu beero oo balliga ku taalla. Laakiin tan waxa weeye dhirta waaweyn baa hadda adigu ugu badan, waana sidaan sheegay ilaa 170. Dhirta waxaa ka baxaa cambalafku wuu dhalay, liindhanaantuna waa dhashay iyo liinta waaweyn, xabartu waxa weeye waa dhashay, badankoodu waxa weeye way dhaleen oo waxa weeye waa midho waa leeyihiin. Halkan ama beertan aan joogno waxa weeye waa beer ku taalla balliga Buuhoodle ee waxaasoo dhanna waxa weeye waa beerihii dhulka ku yaalay. Beertan ee ku taallay xaggan ka sarreysa, tanina waa beertan oo cawska weliba beerahana ay ku mutakhasis yihiin. Dhulkeeduna waxa weeye beer balliga waxa weeye waa dhoobi. Wax allaale wixii lagu ridaa sidaa arkayseen khudradda u arkayseen waxa weeye way baxayaan. Sidii aan horeba u sheegay, dhulkan wuxuu u baahan yahay waxa weeye biyo fiican. Hadduu helo waxa weeye waa ku filaan karaa magaalada iyo inta hoos timaadaba waa ku filaan karaa wax soo saarkooda. Laakiin waxay u baahan tahay waxa weeye juhuud badan iyo waxa weeye in laga shaqeeyo oo biyo iyo siid wanaagsan yay u baahan tahay.
Ugu dambeyntii, Faarax Xaaji Cabdi waxa uu fariin u diray hay-adaha caalamiga, maamulada iyo cid kastoo shaqo ku leh inay caawiso beeraleyda Soomaaliyeed, waxaana uu ka codsaday in laga soo caawiyo sidii uu wax soo saar uga soo saari lahaa beertan weyn ee ku leeyahay magaalada Buuhoodle. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Waxaa shalaynimadii magaalada Badhan lagu qaybiyey xoolo loogu talagalay udxiyada ciidda barakaysan. Waxaa mashruucan soo deeqay hay-adda Islamic Mission, iyadoo ay mashruucan xidhiirinaysay hay-adda African Fund, waxaana ku qaybiyey magaalada Badhan hay-adda Salaam. Madashii xoolahan lagu wareejinaya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayarka degmada, xubno ka socday guddiyada xaafadaha, waxaana madashan ugu horreyntii ka hadlay wakiilka u fadhiya magaalada Badhan hay-adda Salaam, Daahir Axmed Ducaale.
Waxaan u mahadcelinaa marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala.
Allihii nicmada iyo barwaaqada iyo nabadgelyada inu ku manaystay. Intaa kadib, mar kale waxaan u mahad celinaynaa bulshaweynta xaafadda Waaberi oo si wanaagsan noo soo dhaweysay deeqdii ay walaalahooda muslimiinta ah ee Islamic UK Mission ayna soo mariyeen African Relief Fund. Annagoo ah Jamciyatu Salaamna aanu fulinayno. Waxaan ugu mahad celinaynaa dadka deeqbixiyayaasha ah na soo gaadhsiiyey. Waxaanu leenahay adaaxidii aad ugu tala gasheen inaad qaybisaan ciidkan ciidal adxaha ah waanu guddoonnay, waanuna gaadhsiinay dadkii u baahnaa. Marka sida aad sawirrada aad ku arki doontaan iyo dadka hadalkoodaba, insha Allahu tacaala, waxaanu leenahay dadka waa baahan yihiin, waana u baahan yihiin in xilliyada tan mawsimyadan wax la taro.
Maayirka degmada ayaa isaguna u mahad ceshay hay'adda Islamic Mission iyo hay'adaha kale ee la soo shaqeeyey si loo fuliyo mashruucan, wuxuuna yidhi:
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Waxaan u mahad celinaynaa hay'addii soo bixisay oo ahayd Islamic Mission iyo hay'adda soo gudbisay oo ah African Relief Fund iyo jamciyadda fulinaysa oo na soo gaadhsiisay oo ah Jamciyatu Salaam. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan markhaati ka nahay deeqdii yarayd ee loo soo gudbi, loo soo dhiibay, ay ahayd inay iyana bulshada u gudbiyaan in ay guteen. Waxaa intaasoo stage loo marayaa wixii ummadda loogu deeqay inay gaadhaan baa la hubinayaa. Waanu goobjoog baanu nahay, way soo gaadheen bulshadii. Waxaanu loo qoondeeyey oo maamulka degmadu markuu eegay, dhinacyo badan ka fiiriyey, uu qoondeeyey in xaafadda Waaberi la geeyo. Xaafado badan oo dad danyara oo jilicsan oo aad u liita ay jiraanna way jirtaa.
Waxaa iyaguna ka hadlay goobtan oday Cabdilaahi Cali Bahduun oo ah guddoomiyaha guddida xaafadda Waaberi, Xawa Cabdilaahi Warsame oo ah guddoomiyaha guddida xaafadda Golis iyo dadyowgii la gaarsiiyey deeqdan, waxayna dhammaantood uga mahad cesheen dadkii soo gaarsiiyey xoolaha udxiyada ciidda barakaysan.
Isku soo wada duuboo, tani waxay ahayd udxiyadii loo qaybinayay xaafadda Waaberi ee magaalada Badhan. Cabdirasaaq Cali Berberi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan, xaafadda Waaberi.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel. Haddii Eebaha Raxmaanka ogolaado, intaynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantayo kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.